Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah isugu dhiiba haatan Somaliland, iyo sidoo kale tallaabo lama filaan oo ay qaada haatan xukuumadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda uu sii cakirmaysa iyo wadamo horle uu kusoo biiray aqoonsiga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran. Maxay tahay xogta sirta uu haatan shaaciyey Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho oo fashil qarka u saaran, iyo sidoo kale xildhibaano mucaarad oo rajo xumo ka muujiya haatan in shirkaasi wax guula uu kusoo dhammaan karo. Haddaba maxay tahay sababta? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebooyna raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona mucaaradka Soomaaliya si adag ayay haatan waxa ay kaga hadleen tallaabo ay qaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Maxayse ka dhigan tahay hadalka iyo sidoo kale hanjabaada iyo digniinaha tooska ee haatan kasoo baxaya? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii Caadil Weyne ku idmahayo. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doontaa daawadayaal haddii eebweyne raalli ka noqdo. Halkani waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka ligare, share garee, la sii wada asxaabtada artadana qaybta farada nugreb. Ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena haddii jeerba daawadayaal. Halkan si deg deg ah ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebweyne raalli ka noqdo. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran rukuma janalkeena. Ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi gaara uu siiyey wargeeska waa Ashqar ee Al Awsad waxa uu kaga hadlay saameynta ka dhalatay aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay Somaliland amase gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday in aqoonsigaasi uu khatar weyn ku yahay madax banaanida Soomaaliya, xasiloonida guud ee gobolka, isagoo caddeey inay ka hortagayaan isku day kasta oo xadgudub ku ah midnimada guud ee Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa xusay inay jiraan dalal gobolka ah oo u arka fursadan aqoonsiga ee fursad waa lama iloobaan, isagoo ka gaabsaday inuu carabaabo magacyada wadamadan. Isagoo sharxaya qorshaha dowladiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay markii hore ay xoogga saarayaan olole diblomaasiyadeed oo heer caalami ah oo loo marayo ee Qaramada Midoobey, Midowda Africa iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, isagoo tilmaamay in Soomaaliya oo horey ugu guuleysatay fadhi gaar ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kaga hadlay xadgudubka Israel ee madax banaanida Soomaaliya. Tallaabada labaad ayuu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mideynta mowqifka dalalka Carabta, Islaamka iyo kuwa Afrikaanka isha waa si hal meel looga soo wada jeesto ama looga soo wada horjeesto iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo Soomaaliya, halka qorshaha saddexaadna uu yahay xoojinta wadahadalka gudaha ee Soomaalida dhexdeeda ah si xal loogu helo arrimaha siyaasadeed ee taagan, iyadoo la dhowrayo qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka digay in ujeedka Israel uu ka fog yahay aqoonsi keliya, balse uu yahay mid lagu raadinayo saldhig istaraatiiji oo laga sameysanayo ama laga sameeyo marinka ugu muhiimsan ee Baabalmandab iyo sidoo kale amniga badda castaasi oo khatar weyn ku ah, sida uu sheegay, amniga qaranka iyo dalalka gobolka iyo ganacsiga caalamiga. Waxa uu sheegay in xasilooni darro kasta oo ka dhalata xeebaha Soomaaliya si toos u saameyneyso dalalka badda casdariska la, gaar ahaana Sacuudiga, Masar iyo Suudaan, isagoo caddeeyay in midnimada Soomaaliya ay tahay lafdhabarta amniga, wadajirka iyo sidoo kale badda cas ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn u ammaanay xiriirka iskaashiga kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo ku sifeeyey saaxiib mar walba garab taagan dib u dhiska iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa uu muujiyay sida uu ula dhacsan yahay go-aankii dhowaan kasoo baxay golaha wasiirada ee Sacuudi Carabiya, kaasi oo lagu diiday iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in mowqifka Sacuudiga uu yahay mid sii xoojinaya midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay fariin adag u direyso beesha caalamka oo ku aadan in la ixtiraamo madax banaanida dalalka iyo sidoo kale in laga fogaado faragelinta arrimaha gudaha ee dalal ay ku jirto Soomaaliya, sida markaasi uu muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Docda kale haddii aan egno daawadayaal, shirka dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu muujiyey rajo xumo weyn ka hor inta uusan furmeyn. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xulafada ee mucaaradka, ayaa sheegay in wax natiijo aysan kasoo bixinin Shirka. Xildhibaan Jacfar ayaana sidoo kale waxa uu arrinta ku sababiyey habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuusan daacad ka ahayn wadahadalada, islamarkaana sidoo kale wax walba ay uga weyn yihiin rabitaankiisa iyo sidoo kale damaciisa shakhsiga. Haddaan sii sheegayaa, shirka waxba kama soo baxayaan ee madaxda timid hawshooda ha qabsadaan, kuwa Muqdishona ha isdiyaariyaan, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar oo habeen hore hadal ka jeediyey kulanka xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka oo halkaasi ka dhacay. Tan ayaa imaaneysa xilli madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ay weli isku fahmi malaayiin goobta uu ka dhacayo shirka, waxaana socota dhexdhexaadinta beesha caalamku ay ka dhex wado waa ka dhex wado labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradkuna ay rabaan inuu ka qabsoomo xaalada Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maadaama villadu ay walaac amni ka qabaan arrintaasi. Si kastaba noqoto, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay waa inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransanya, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si dhaba u wajaho wadahadalada loo ballansan yahay. Madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidoo kale caddeeya in dalku u baahan yahay badbaado iyo sidoo kale in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka hariseen muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi oo haatan si weyn ee wejigabax bannaanka u keenaysa. Golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay weli ka go-an tahay ka qaybgalka iyo kamidha dhalinta wadahadalada lagu jaangoonayo jihada siyaasadeeda dalka, inkastoo ay si adag u cambaariyeen dhacdo ay ku tilmaameen is-hortaag ay ciidamada dowladdu ku sameeyeen madaxdooda sare xilli ay wajahayeen ama ay ku wajahnayeen kulan muhiima. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha xalay ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka kulankooda uu ahaa uu diyaargarowga wadaxaajoodka la filayo inuu dhex maro iyaga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, si looga baaqsado firaaq dastuuri ah iyo qalalaasa siyaasadeed oo xoog leh. Golaha ayaa hoosta ka xariiqay in xal u helidda khilaafaadka doorashada ay tahay dan qaran, balse waxay walaac ka muujiyeen tallaabooyinka amniga ee lagu beegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore ee dalka ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble. Golaha ayaa qoraalkooda ku sheegay in madaxa dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda amniga ay ka warqabaan maamuuska iyo sidoo kale habraacyada gaarka ay leeyihiin madaxweynayaashii hore, iyagoo intaasi ku daray in falkaasi oo aanay ahayn mid shakhsi ah, balse uu yahay mid ka turjumaya sharafka hay-adaha dowliga iyo sidoo kale joogteynta nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale uga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquulo dano siyaasadeed oo sii kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed. Si kastaba noqotay, wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya si degdega isaga fogeysa eedeysa ah in madaxaasi ay ka hor istaagtay, iyada oo soo saarta war-saxaafadeed faahfaahsan oo ku saabsan habraaca amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale caddeysay in habraacaasi uu dhigayo in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka waa Marina Gate, islamarkaana aan loo ogoleyn in ciidan hubeysan lala gado gudaha garoonka. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeeyay madaxa mucaaradka inay jebiyeen nidaamkaasi, waxaana dhacday sidoo kale in qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee albaabka dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaasi, iyagoo gudaha garoonka la galay ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana isticmaalaya albaab aan ahayn midka loo aseeyey. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in xaaladdu haatan u muuqato mid weji kala yeelanaysa, islamarkaana sidoo kale mucaaradka ayay si weyn gaashaanka ugu daruurtay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan aad kala socota bataa kule YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalka sunu tan kulantada waxaan ka tagaysaa nabadgalow, nabadgelyo kulanta ammaana Allah.